Hagaag daawadayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad ku sugantihiin iyo goob kastoo aad nagala socotaanba, waxaad ku soo dhowaataan mar kale qaybtii toddobaad ee barnaamijka Kasmaal, oo runtii bisha barakaysan ee Rabadaan aad warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha aad kala socotaan. Guud ahaanba bishaasina aad daawan doontaan 30-ka bisha Rabadaan inta lagu guda jiro. Barnaamijkani ayaa daawadayaal had iyo jeer waxaa diiradda lagu saaraa sidii maskaxda bulshada loogu kobcin lahaa, gaar ahaana dhalinyarada, iyadoo lagu weydiinayo su-aalo la doonayo inay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ku saabsan haddii ay noqoto dhinacii dhaqanka, diinta, afka Soomaaliga iyo sidoo kale aqoonta guudba. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jecelahay bal inaan qeybta toddobaad oo ka mid a qeybaha kala duwan ee barnaamijku uu ka koobnaan doono aan jeclaan lahaa inaan halkan idinka sheego martida gaarka ee barnaamijka, oo maadaama barnaamij kasta oo Kasmaal ka mid a aanu cid gaara ku soo casuuno, sidoo kale dadweynahu laftooduna ay qeyb nagala qaataan, islamarkaasina hadda ay goobta ku sugan yihiin. Iskuulka Tomorrow oo ka mid a iskuullada ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa ardaydiisu ay si gaar ah runtii ay marti ugu yihiin. Waxaa fadhiya dhalinyaro kale oo iyaguna isugu jira hablo iyo inamo, iyaguna barnaamijka ka qayb qaadan doona. Balse waxaan jecelahay intaanan dhalinyarada kale ee barnaamijka ka qayb qaadanaya aanan u gudagelin inaan halkan uga yeedho mid ka mid a ardayda dugsiga ee Tomorrow oo barnaamijka aynu ku iba furi doono, islamarkaasina aynu ku bilaabi doono. Waxaan jecelahay inaan halkan uga yeedho Sanuuga Axmed Maxamed. Sanuuga Axmed Maxamed ayaan jecelahay inaad sacab igula soo dhaweysaan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa Sanuuba oo ka mid ah ardayda dugsiga School of Tomorrow ee magaalada Hargeysa. Sanuuba, waan kugu soo dhaweynayaa ee barnaamijka Kasmaal. Ku soo dhowo marka hore.
Waan ku dhowaa.
Waa hagaag, waxaan kuu bilaabi doonaa su-aalaha, balse intaanan kuu bilaabin, ma la socotaa barnaamijka ama ma ka mid tahay daawadayaashiisa?
Haa, waan ka mid ahay.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. 21 su-aalood ayaa halkani Sanuuba yaalla oon kugu weydiin doonaa. Haddii eebba kugu simo, fursado ayaad haysataa. Haddii su-aaluhu kugu adkaadaan, cid baad la hadli kartaa, waalidkii baad la hadli kartaa, macallimiintii baad la hadli kartaa, asxaabtaadii baad la hadli kartaa. Waa hagaag, laba jeer ayaan mid laba kaa tuuri doonaa haddii su-aaluhu kugu adkaadaan. Waxaa kaloo aad haysataa in ardaydaada iyo sidoo kale ka qayb qaatayaasha barnaamijka ee goobta ku sugan iyaga laftoodu ay hal mar ay ku caawin doonaan haddii ay su-aashu kugu adkaato. Waa hagaag, su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad ayaan Sanuubo u bilaabi doonaa oo ka socota dugsiga of Tomorrow ee magaalada Hargeysa. Waayahay, geelu halkii daqiiqadoodba wuxuu neefsadaa. Waa su-aasha koowaad Sanuubay. Geelu halkii daqiiqadoodba wuxuu neefsadaa: ba, 5 ilaa 12 jeer; ta, 6 ilaa 12 jeer; ja, 7 ilaa 12 jeer; xa, 8 ilaa 12 jeer. Waa su-aashaada koowaad. Fursado badan ayaad haysataa, fursadahaagana waad ka faa'iidaysan doontaa. Maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa haddii aad jeclaato inaad adu ka jawaabto. Waa su-aashaadii koowaad. Haddii aad garato, horey nugu sii socon doonaa. Waa kaabadii koowaad. Waxaan kuu rajaynayaa inaad garan doonto,
50.
Ardaydaaduna ay ku caawin doonaan. Waa su-aashii koowaad. Geelu halkii daqiiqadood wuxuu neefsadaa: ba oo ah 5 ilaa 12 jeer; ta, 6 ilaa 12 jeer; ja, 7 ilaa 12 jeer; xa, 8 ilaa 12 jeer.
Dadweynaha weydiinaya su-aashaas.
Waa hagaag, Sanuuba waxay ka faa'iidaysatay mid ka mid a ama ay ka faa'iidaysanaysaa fursadii ay haysatay. Dadweynaha ayay u dhiibanaysaa, ardaydeedii bay leedahay caawiya iyo dadka kale fadhiya. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa geelu halkii daqiiqadood waxa uu neefsadaa. Yaa gacanta u taagay ba'da oo ah 5 ilaa 12 jeer? Ba'da oo ah 5 ilaa 12 jeer dadku inta badan gacanta ayay u taageen. Ta oo ah 6 ilaa 12 jeer cidi gacanta umay taagin. Ja oo ah 7 ilaa 12 jeer, waa hagaag, cidi gacanta umay taagin. Xa oo u dambaysa oo ah 8 ilaa 12 jeer, yaa gacanta u taagay? Cidna. Waa hagaag, Sanuubaay, jawaabta ugu dambaysa adaa iskale, go-aanka adigaa iskale. Ee dadku ba ayay gacanta u taageen oo ah 5 ilaa 12 jeer.
Go-aanka laakiin adigaa iskale.
Waan ku raaca.
Waad ku raacday. Waa su-aashaadii koowaad. Waa hagaag daawadayaal, su-aasha koowaad iyo Sanuuba ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha koowaad iyo Sanuuba ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax sax ku tahay. Sanuuba su-aasheedii koowaad way garatay, way mahadsan tahay. Su-aasha labaad ayaynu u geli doonaa. Su-aasha labaad, xisbigii Hitler ee ka talin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray, xisbigii Hitler ee ka talin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray: ba, Jamhuuri Barty, ta, Dimuqraadi Barty, ja, Naasi Barty, xa oo ah midna. Su-aashaada labaad ayaynu gallay. Fursado ayaad haysataa, cid baad telefonka ku wici kartaa. Laba jeer baan mid laba kaa tuuri karaa.
Laba iga tuur.
Waa hagaag, mar kale Sanuuba fursadaheedii ayay ka faa'iidaysatay. Mid ka mid a laba ayaan ka tuuray, waxaa soo hadhay Sanuubay ja oo ah Naasi Barty iyo xa oo ah midnaba.
Ja.
Waa hagaag, su-aasha labaad iyo Nasuuba ayaynu wada eegi doonaa. Ja-da ayay dooratay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sanuubay, labadii su-aalada hore waad garatay. Hore ma usii soconnaa?
Haa, socon.
Waa hagaag, hore aan usii soconna ayaa tiri, waynu socon doonaa. Sanuubay, su-aasha saddexaad ayaynu geli doonaa. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: ereyga shay waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahay muxuu noqonayaa? Ereyga shay waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahay muxuu noqonayaa? Ba waxaa lagu yidhi walax, ta agab, ja nud, xa intaba. Shay waa af Carabi, Soomaali marka uu yahay. Waxaan jecelahay inaynu aamusno si aynu isku maqallo. Ereyga shay waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahay waxa uu noqonayaa ba oo ah walax, ta oo ah agab, ja oo ah nud, xa oo iyaduna ah intaba. Fursadahaagii qayba ayaa ku hadhay. Telefoonka ayaad cid kula hadli kartaa. Mar ayaan kaa tuuri doonaa laba si ay laba kugu soo hadhaan. Maskaxdaadana waad la kaashan doontaa.
Ba.
Ba'da oo ah walax, ba'da oo walax ayay ku adkaysatay. Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag, jawaabtaada ugu dambaysa waad ku adkaysatay. Waa hagaag daawadayaal, su-aasha saddexaad iyo Sanuuba ayaynu eegi doonaa jawaabteeda. Sanuuba ayaynu jawaabteeda eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Way mahadsan tahay, meel fiican ayay soo gaadhay. Su-aashii afraad, su-aashii afraad, Sanuube, ma sii soconnaa?
Haa.
Mise halkaasaynu ku joojinaa?
Sii socon.
Waynu sii soconaynaa. Waa hagaag, su-aasha afraad ayaan kuu bilaabi doonaa. Cudurka cadhada ee furuqa, cudurrada cadhada iyo furuqa ee xoolaha ku dhaca, dhirta dhirdhaqmeedka lagu daaweeyo waxaa loo yaqaanaa. Cudurrada cadhada iyo furuqa dhirdhaqmeedka lagu daaweeyo waxaa loo yaqaanaa: ba, salamacda, sogsogta, sarinka, sarmaanta iyo sidoo kale saarka. Waa ba'da. Waa su-aashaadii afraad. Hadday kugu adkaato laba ayaan kaa tuuri doonaa, cid baad wacan kartaa. Taaduna waxay ku odhanaysaa: quwaaxa, cadhoonta, quulaha, qureenka iyo sidoo kale qabada. Jaaduna waxay ku odhanaysaa qoxda, qudhacada, dhallaamo, dhallaamo dhuuxa iyo sidoo kale faradheeraha. Jaaduna waxay ku odhanaysaa madheedhka, marohda, maygaagga, maraaga iyo maadha. Waa su-aashaadii afraad. Su-aasha hadday kugu adkaato cid baad la hadli kartaa. Labaan kaa tuuri doonaa oo fursad ahaanaad u haysataa haddii ay kugu adkaato si ay laba kugu soo hadhaan. Haddii kalena waad isku dayi kartaa. Afartaasi ayaa lagu kala dooratiiyey Sanuuba, fursadahaagana waad ka faa'iidaysan doontaa.
Laba ma tuuri kartaa?
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, fursadaada labaad ayaan kaaga faa'iideyn doonaa. Waayahay, laba ayay tiri iga tuura. Labaa kuu soo hadhay, ja iyo waxaa kuu soo hadhay iyo xa. Cudurrada Cadhada iyo furuqa.
Waxa weeyaan ja'da.
Ja'da ayaa dooratay. Ja'da ayaa dooratay. Su-aashu waa su-aal way kaa weyn tahay, laakiin waxaan jecelahay inaad isku dayi doonto oo aad garan doonto. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ku guulaysan doonto. Ja'da maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, ja'da oo ay ku adkaysatay Sanuuba ayaynu wada eegi doonaa. Ja'da ayaynu eegi doonaa jawaabteeda. Sidaasi ayay sax ku tahay, sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ayay soo gaadhay, way mahadsan tahay. Su-aasha shanaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha shanaad meel fiican ayaad maraysaa. Intaan ma ku daynaa? Waynu sii wadnaa. Waa hagaag. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: markii Imaam Axmed Gurey uu dhintay kaalintiisii waxa galay. Markii Imaam Axmed Gurey uu dhintay kaalintiisii waxa galay: ba Mataan, ta Bucur Bacayr, ja Sheekh Yuusuf Alkowneyn, xa oo ah Nuur Allamagan. Waa su-aashaadii shanaad, waa su-aashaadii shanaad. Fursad ayaad haysataa, hal mar ayaad cid la hadli kartaa, ciddii aad doonto ayaad garaacan kartaa si ay kuugu faa'iideeyaan, islamarkaasina ay jawaabta saxdaa kuugu sheegaan. Markii Imaam Axmed Gurey uu dhintay waxaa kaalintiisii galay: ba Mataan, ta Bucur Bacayr, ja Sheekh Yuusuf Alkowneyn, xa Nuur Alla Magan. Wakhtigu waa uu kuu bilaabmay, fursad ayaa kuu hadhay Sanuubaay. Cid ayaad la hadli kartaa, maskaxdaadana waad la kaashan kartaa. Maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa. Meel fiican ayaad maraysaa. Shanaad baynu maraynaa. Cid ma la hadlaysaa? Waa hagaag, adiga ayaa dooranaya. Afartaasi ayaa lagu kala dooradsiiyey. Sanuuba, su-aashii shanaad ayaynu maraynaa. Waxay ka socotaa dugsiga Tomorrow ee magaalada Hargeysa. Ardaydeediina waxay ku sugan tahay barnaamijka. Waa lagu daawanayaa, macallimiintaadii baa ku daawanaysa. Waxaan jecelahay, waxay kuu rajeynayaan inaad halkaasi ka sii socon doonto. Annaguna waxaan kuu rajeynaynaa halkaasi inaad ka sii socon doonto. Waktigu waa uu kaa dhow yahay, 11 ilbiriqsi ayaa kuu hadhay.
Tan jawaabta isku dayo waxa weeyaan xaada.
Jawaabta haddaad isku daydo, codkaaga adoo kor u qaadaya, xaada ayaa tidhi.
Haa.
Ba'da iyo taada iyo ja'da, xaada ayaad ka dooratay.
Haa.
Go-aankaaga ugu dambeeyey?
Haa.
Waa hagaag. Su-aasha shanaad ayaynu eegi doonaa iyo Sanuube iyo jawaabteeda. Nuur Allamagan ayay dooratay. Nuur Allamagan ayay dooratay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, meel fiican ayay Sanuuba soo gaadhay, way mahadsan tahay, waynu ku dhiiri gelinaynaa. Waxaan jecelahay inay halkaasi ka sii socoto. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad haddii aad garato, waxaa kuu bilaami doonta lacag basraaca oo shirkaddu kuugu tala gashay ilaa su-aasha 10aad aad ka gaadho, hadiyadihii rasmiga ah ee shirkaddu ay bixinaysay ee lacagta ahaa inooga hadhay. Waa hagaag, su-aasha lixaad ayaan kuu bilaabi doonaa Sanuuba. Awrka la raro ee la saaro aqalka, maqasha iyo dadka jilicdasan waxaa la yidhaahdaa. Awrka la raro ee la saaro, awrka la raro ee la saaro aqalka, maqasha iyo dadka jilicdasan waxaa la yidhaahdaa: ba gurgurqaad, ta wax walba qaad, ja heerye qaad, xa xamuul qaad. Waa su-aashaadii lixaad. Meel fiican ayaynu maraynaa, waad soo dhowaatay. Lacagtii ayaad madaxa la gelaysaa, labada gacmood waad ku qaadan doontaa insha Allah. Ba oo ah gurgurqaad, ta oo ah wax walba qaad, ja oo ah heerye qaad iyo xa oo ah xamuulqaad ayaad kala dooran doontaa. Awrka la rarto ee la saaro aqalka, maqasha iyo dadka jilicda san: ba gurgurqaad, Ta wax walba qaad, ja heerye qaad, xa xamuul qaad.
Hadda su-aasha jawaabteeda isku dayo waxa weeyaan ba'da.
Ba'da ayaad ku adkaysanaysaa, gurgurqaad, gurgurqaad. Waa yahay, waxaynu eegi doonaa daawadayaal jawaabta su-aashaasi oo Sanuuba ay ba'da dooratay. Jawaabtaadii ugu dambaysay ma tahay, Sanuubay?
Haa.
Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Way mahadsan tahay. Lix su-aalood ayaad ku guulaysatay. To su-aashii toddobaad ayaynu maraynaa. Ta toddobaad ayaan ku weydiin doonaa. Waxaan jecelay inaad halkaasi ka sii socon doonto. Waa hagaag. Geedka qadhaadhka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waxa uu noqonayaa. Geedka qadhaadhka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waxa uu yahay: ba xodayga, ta xaangeyda, ja kulanka, xa kidiga. Waa su-aashaadii toddobaad. Meel fiican ayaynu maraynaa qeybtii labaad ee barnaamijka. Hal su-aal ayaa kaaga hadhay inaynu u gudubno. Sanuuba meel fiican ayay soo gaadhay. Toddobaad ayaynu maraynaa. Wakhtigu waa uu kuu bilaabmay. Fursadahaagiina hal mid ayaa kuu hadhay inaad cid la hadli karto. Geedka qadhaadhka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waxa uu noqonayaa ama uu yahay: ba xodayga, ta xaangeyda, ja kulanka, xa oo u dambaysa oo ah kidiga. Afartaasi ayaa lagu kala dooradsiiyey. Kii ay kula noqoto ayaad sheegi doontaa. Kii ay kula noqoto ayaad sheegi doontaa.
Ta'da.
Waa hagaag, taada ayaa dooratay. Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Taada oo xaangeyda ayaynu eegi doonaa si aynu hore ugu sii soconno. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sax, sax, sax. Waa hagaag, qaybtii labaad ayay u gudubtay Sanuuba. Meel fiican ayay soo gaadhay. Waanu u mahad celinaynaa dugsiga Tomorrow ay ka socotay iyo maamulkeeda iyo ardaydeedaba. Qaybtii labaad ayaynu gaadhnay. Fadhiga ayaynu ka kici doonaa, Sanuubay. Waa hagaag, waxaan jecelahay inaad mar labaad sacabka igu garaacdaan Sanuuba oo meel fiican soo gaadhay. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayay soo gaadhay. Su-aashii sideedaad ayaan u bilaabi doonaa. Diyaar ma u tahay inaynu sii soconno mise halkaasi ayaad ku eg tahay?
Mid diyaar baan ahay.
40,000 oo shilin oo basraaca oo shirkadda kugu tala gashay ayaad halkaa ku haysataa. Waynu kusii socon doonaa. Ma bilownaa?
Haa.
Su-aasha sideedaad ayaynu bilaabi doonaa. Meel waxaynu soo gaadhnay wanaagsan. Waxaan kuu rajaynayaa halkaasi inaad ka sii socon doonto. Shimbirta aadka u feejigan ee habeen iyo maalinba soo jeeda. Shimbirta aada u feejigan ee maalin iyo habeenba soo jeeda waxaa la yidhaahdaa: ba qooleyda, ta xidin xiitada, ja waaraadhaadhaada, xa xaydha guratada. Waa su-aashaadii sideedaad. Waxaad fursad haysataa in hal qof aada wacan karto iyo inaan hal mar su-aashaan kuu bedeli doono hadday kugu adkaato. Laba fursadood ayaad weli haysataa. Labadaasi fursadoodna waad ka faa'iidaysan kartaa, maskaxdaadana waad la kaashan kartaa. Meel wanaagsan ayaad soo gaadhay. Shimbirta aadka u feejigan, wakhtigaaguna wuu kuu bilaabmay. Shimbirta aada u feejigan ee habeen iyo maalinba soo jeeda waxaa la yidhaahdaa: ba qooleyda, ta xidinxiitada, ja waaradhaadhada, xa xaydha guratada. Meel fiican ayaad maraysaa. Sideedaad ayaad maraysaa. Waxaan jecelahay amaan kuu rajaynayaaba inaad halkaasi ka sii socon doonto ood meel fiican gaadhi doonto. Waktigu waa uu kuu bilaabmay. Sideedaad ayaynu maraynaa. Meel fiican ayaad maraysaa. Si degan ugu fiirso, isdeji si aad u hesho jawaabta saxda ah. Sanuuba waxay ka socotaa dugsiga Tomorrow ee magaalada Hargeysa. Meel fiican ayay maraysaa. Qeybtii labaad ee barnaamijka ayay soo gaadhay.
Afartaasi ayaa lagu kala dooratiiyey. Tii aad is leedahay way noqonaysaa ayaa dooran doontaa. Tii aad is leedahay way noqonaysaa ayaa dooran doontaa. 30 ilbiriqsi ayaa ku hadhay wakhtigaagii. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysan doonto oo aad garan karto.
Xidin xiitada. Ta'da.
Xidin xiitada oo taada ah ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Xidin xiitada oo taada ah. Waa hagaag daawadayaal, su-aasha sideedaad iyo Sanuuba ayaynu wada eegi doonaa. Taada ayay dooratay, taada ayay dooratay, sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag Sanuuba, mar kale sacabka igu tuma. Meel fiican ayay soo gaadhay, meel fiican ayay soo gaadhay. Waa hagaag, Sanuuba sagaalaad ayay maraysaa oo ay soo gaadhay. Waa hagaag, intaa ma ku daynaa? Waad sii soconaysaa? Waa hagaag, waynu socon doonaa. Ereyga qado af Soomaali wuxuu ku yahay, ereyga qado si fiican baad qado u garanaysa, soo ma? Waa hagaag, ereyga qado af Soomaali wuxuu ku yahay: ba hadhimo, ta muquuno, ja madag iyo xa oo ah hiiraa. Ereyga qado af Soomaali muxuu ku noqonayaa? Ba waa hadhimo, ta muquuno, ja madag, xa oo ah hiiraa. Fursadahaagii baad haysataa, waad soo gaadhay qaybtii labaad ee barnaamijka. Hadday su-aashu kugu adkaato waan kaa tuuri doonaa, su-aal kale ayaan kugu bedeli doonaa. Hal fursad ayaad haysataa. Waxaa kalood haysataa khadka telefoonka oo isagana cid aad ku wici karto haddii aad jeceshahay in lagaa caawiyo. Meel fiican ayaad maraysaa, si degan ugu fiirso. Meel xaasaasi ayaynu soo gaadhnay. Ereyga qado muxuu af Soomaali ku noqonayaa? Ba waa hadhimo. Waktigaagu wuu kuu socdaa, dhowr iyo 40 ilbiriqsi ayaa kuu hadhay. Waktigu waa uu kuu socdaa. Maskaxdaadaad la kaashan kartaa, labadaasi fursadooda haysatana waad ka faa'iidaysan kartaa. Meel fiican ayaad maraysaa. Waxaan jecelahay inaad maskaxdaada la kaashato. Waktigaagu gabagaba ayuu ku dhow yahay.
Haddaan su-aasha isku dayo waxa weeyaan ba'da.
Ba'da ayaad leedahay, ba'da oo ah hadhimo, ba'da oo ah hadhimo, ba'da oo ah hadhimo. Go-aankaaga ugu dambeeya ayaan jecelahay inaad ii sheegto si aynu hore ugu sii soconno. Ba'da ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, hadhima ayaynu eegi doonaa oo ba'da oo ay ku adkaysatay Sanuuba. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ayay maraysaa, tobnaad ayay soo gaadhay, tobnaad ayay soo gaadhay. Su-aashaasi tobnaad haddii aad Sanuuba ay garato, waxaad heli doontaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Ciiddaadii ayaa lagu siin doonaa. Waa hagaag, horeynuu sii socon doonaa. Intaan ku joojinaa? Waad sii soconaysaa?
Haa.
Waa hagaag, waynu sii socon doonaa. Waa hagaag Sanuuba, tobnaad ayaynu soo gaadhnay, horeynu usii socon doonaa. Meeriska miisaanka hoojiskiisu uu yahay 9 afar leh. Meeriska miisaan hoojiskiisu uu yahay 9 afar leh, hooriskiisuna uu yahay 6 labaale, waxa uu noqonayaa, waa su-aasha tobnaad, ba oo noqonaysa abaar, abaar gaagma reebtaa, dhacdiyo gaatamo oo kale ah. Ba oo iyaduna noqonaysa waa xiin finiin neefka aad xadhigga haysaaye, waa xiin finiin neefka aad xadhigga haysaaye. Ta ja oo iyaduna noqonaysa sidii aabbahay kuu jarrabay mari jawaabteeda, sidii aabbahay kuu jarrabay, sidii aabbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Xa oo ah intaba. Fursadii ayaad haysataa, cid baa telefoonka kula hadli kartaa, cid baa telefoonka kula hadli kartaa. Hadday kugu adkaatana waan kaa beddeli karaa. Tobnaad haddii aad ku guulaysato 500,000 oo shilinka Somaliland ayaad qaadan doontaa Sanuubay. Waa su-aashaada tobnaad. Meeriska miisaanka hoojiskiisu uu yahay 9 afar leh, Hooriskiisuna uu yahay lix labaale, waxa uu noqonayaa ba oo ah abaar gaagmareebtaa, dhacdiyo gaatamo oo kale. Ta oo iyaduna noqonaysa waa xiin finiin neefka aada xadhigga haysaaye. Jaaduna waxay noqonaysaa, wakhtigaaguna uu kuu socdaa Sanuubaay. Ja waxay noqonaysaa sidii aabbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda, sidii aabbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa, ardaydu way ku caawin kartaa. Xaa oo midnaba cid ayaad wacan kartaa. Wakhtigaaguna waa uu kuu bilaabmay, wakhtigu waa uu kuu bilaabmay, wuu kuu socdaa.
Su-aashay bedel.
Waa hagaag. Sanuuba waxay dalbatay su-aashaasi in laga bedelo oo su-aal kale loogu bedelo. Fursaddeeda ayay ka faa'iidaysatay. Waa hagaag, su-aasheeda ayay ka faa'iidaysay. 10aad waan u bedelay. Waxaan eegi doonaa su-aasheeda. Cambalafku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa. Cambalaf weli ma cunta? Ma jecesha?
May.
Waa hagaag. Cambalafku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa ba 8 sano, ta 6 sano, ja 7 sano, xa intaba. Cambalafku markuu geedka ku yaallo, wakhtigaagana uu ku bilaabmay, waxa uu ku bislaadaa ba 8 sano, ta 6 sano, ja oo ah 7 sano, xa iyo intaba. Waktigaaga adoo ka faa'iidaysanaya, waktigu uu kaa dhadhow yahay, waktigaaga adoo ka faa'iidaysanaya ayaan jecelahay inaad ka jawaabto. Sanuuba meel fiican ayay soo gaadhay. Dugsiga Tomorrow ee magaalada Hargeysa ayay ka socotaa. 9 su-aaloodoo hore ayay garatay. Isku day, maskaxdaada la kaasho. Hal mar ayaad cid wacan kartaa oo fursadahaagii ku hadhay. Haddii kalena adiga ayaa ku nasiibin doona ama garan doona.
Hadda su-aasha jawaabteeda isku dayo waxa weeye ta oo 6 sano.
Ta oo ah 6 sannadood, ta oo ah 6 sannadood, ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Sanuuba ta oo ah 6 sannadood ayay ku adkaysatay. Haddii ay garato 500,000 oo shilinka Somaliland ayay heli doontaa. Jawaabta ayaynu wada eegi doonaa, jawaabta ayaynu eegi doonaa, jawaabta ayaynu wada eegi doonaa, jawaabta ayaynu eegi doonaa. Sanuubay sidaasi ayay sax ku tahay. Sanuuba 10 su-aalood ayay ku guulaysatay. Sacabka waxaan jecelahay inaad igula dhiirigelisaan. Way mahadsantay. Waa hagaag. Sanuuba way guulaysatay. Saaxiibada xoog bay sacabka kugu tumayaan, way ku farxeen inaad soo gaadho tii 10aad oo aad guulaysato. 500,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaysato. Shirkaddu ay kugu tala gashay, Kasmaal ayaa kugu tala galay. Ma sii wadnaa mise halkaasaynu ku joojinaa, lacagtaadaad ka qaadan?
Sii wadana.
Waynu sii wadaynaa. Waa hagaag. Waxaan jecelahay inaynu halkaasi ka sii wadno oo 11aad. Waxaan kuu rajaynayaa ilaa inaad gaadho su-aasha 21aad oo aad qaadan doonto 10 milyan oo shilinka Somaliland. Asxaabtaadoo dhan ayaad ciidsiin doontaa. Waa hagaag. Su-aasha ayaan kuu bilaabi doonaa. Waayahay, su-aasha 11aad ayaan Sanuubo u bilaabi doonaa. Su-aasha 11aad waxay odhanaysaa: meeriska miisaanka hojiskiisu uu yahay lix labaale, hooriskiisuna uu yahay lix labaale, waxa uu noqonayaa ba oo noqonaysa waan soo socdaa kii yidhiyow adigu hayseegin, waa ba'da. Taaduna waxay noqonaysaa geed buu ku saaraa kolkuu ku gol leeyahaye. Waa yahay. Jaaduna waxay noqonaysaa coomaadayaal duulayey Cadan ka keeneene, coomaadayaal duulayey Cadan ka keeneene. Xa oo iyaduna noqonaysa xubno toosanow neefku waa xaalad gooniya, xubno toosanow neefku waa xaalad gooniye. Waa hagaag. Afartaasi Ayaad kala dooran doontaa. Meel fiican ayaad maraysaa, 11aad ayaad maraysaa. Lacagtu way kuusii badan doontaa haddii aad garato. Waktigana inoo ilaali, waktigaagu waa kuu bilaabmay, waa u socdaa. Cid ayaad telefoon ka wici kartaa, fursaddaasi ayaad haysataa. Cid ayaad wacan kartaa, haddii kalena maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa adigoo degan ayaan jecelahay, waktigana ilaalinaya inaad ka jawaabto.
Qofaan wacaya.
Yah?
Qofaan wacaya.
Qofaad la hadlaysaa, waa hagaag, waad la hadli kartaa ciddaad doonto garaac. Sanuuba qof ayay wici doontaa, fursaddeedii ugu dambeysay ayay ka faa'iidaysanaysaa. Cid ayay la hadli doontaa. Waxaan jecelahay ciddaa ay la hadlaysaa inay uga faa'iideyn doonto wakhtigeeda, isla markaasina ay jawaabtaasi u garan doonto, ay jawaabtaasi u garan doonto. Su'aasha 11aad, su-aasha 11aad ayay Sanuuba maraysaa. Cid ma la hadashay?
May, waan isku daya laakiin.
Maskaxdaada ayaad la kaashanaysaa, waad ka maarantay inaad qof ka raacdo.
Haa.
Waa hagaag, dib ayaad u dhigatay inaad qof la hadli doonto. Maskaxdaada waayi.
Xaada.
Xaada ayaad ku adkaysanaysaa. Jawaabtaada ugu dambaysa ayaan jecelahay. Xaada ayaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta ugu dambaysa iyo xaada ayaynu wada eegi doonaa. Waa su-aashii 11aad. Sanuuba dugsiga Tomorrow ayay ka socotaa, sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waxaan jecelahay sacab inaynu u garaacno. Meel fiican ayay soo gaadhay, 11 su-aalood ayay soo gaadhay. Way mahadsan tahay. Waxaan jecelahay Sanuuba inaan halkan ku guddoonsiiyo lacagtii ay ku guulaysatay oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay barnaamijka Kasmaal, maadaama ay ku guulaysatay oo ay garatay 10 su-aalood. Hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kaga soo gudbi doonaa Sanuuba oo ka socotay dugsiga Tomorrow oo barnaamijka marti ku ahaa, islamarkaasina meel fiican soo gaadhay kuna guulaysatay, islamarkaasina garatay 10 su-aalood, 500,000 oo shilinka Somalilandna ku guulaysatay. Aad bay u mahadsan tahay. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha xige ee barnaamijka, Xariir Cismaan Jaamac ayaan halkan uga yeedhi doonaa. Sacbigula soo dhaweeya. Waa hagaag Xariir, waan ku soo dhaweynayaa, ku soo dhawow Kasmaal.
Waan dhowey walaal.
Waa hagaag, barnaamijka Kasmaal iyo adigu sidaad isku tihiin?
Kasmaal waa isku fiican, waa daawan jiray, in badan baan daawan jiray oo rajeynaya inaan mar walba kasoo qayb galo.
Waa hagaag, ma reer Hargeysaad?
May, anigu waxa aan kasoo jeedaa Buuhood.
Buuhoodlaad ka timid?
Ah.
Ma iminkaad ka timid oo barnaamijkaad u timid mise magaalada ayaad joog deganti?
May, May, Magaaladan deganay anigu.
Hargeysaad deganti?
Ah, deegaankayga Buuhood.
Waad ka soo jeedaa un Buuhoodle. Waa hagaag, waanu ku soo dhaweynaynaa adiga iyo reer Buuhoodlaba. Ku soo dhawaada ayaanu leenahay barnaamijka. Waxaan jecelahay intaanaan su-aalaha gelin, 21 su-aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa. Intaanan ku weydiin, waxaan jecelahay inaan halkan kaaga sheego fursada aad haysateed uga faa'iidaysan karta haddii su-aaluhu kugu adkaadaan. Hal qof ayaad wacan kartaa, laba jeer ayaan mid laba kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaad la kaashan doontaa. Sideedaad haddaad gaadhana mid ayaan kaa bedeli doonaa, mid kalean kugu soo bedeli doonaa. Waa hagaag, diyaar marta inaanu su-aalaha bilowno?
Diyaar baan ahaa.
Waa hagaag, su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: tuula joog. Tuula joog waxaa loo yaqaanaa ba makoro, ta ma horumare, ma horumare, ja ma xishoode, xa reer magaal ma aha. Waa su-aashaada koowaad. Fursadahaagii oo dhan baad haysataa, waktiguu ku bilaabmay, waad isku dayi kartaa. Wakuka.
Tuulo joog.
Tuula joog waxaa loo yaqaanaa ba ma kore, ta ma horumare, ja ma xishoode, xa reer magaal ma aha. Tuulo ma aragta weligaa?
Tuulo haa, tuulo waa arkeenaba kasoo jeeda.
Tuulo joog baad?
Haa, tuulo waa soo joogay.
Waa hagaag, haddaa su-aasha kugu adkaan mayso mar haddaad tuulo ka timid oo tuulo joog aad ahaan jirtay.
Tuulo waxa weeye haddana waxa weye su-aalahan baa isku eg eg ma kore.
Su-aalaha isku agag.
Iyo reer magaal maaha kaas, horta reer magaal maaha iyo ma su-aashaas isku eeg.
Tuulo joog waxaa loo yaqaanaa.
Laba ka tuur.
Ninkaan reer magaal ahayn oo xaa ah oo ugu dambaysa.
Laba.
Taadoo iyaduna ah ma horumare, ba oo ah ma kore, ja oo iyaduna ah ma xishoode. Labaan kaa tuuri doonaa sidaad codsatay, laba ayaa kuu soo hadhi doona. Waxaa kuu soo hadhay ba oo ah ma kore, xa oo ah reer magaal maaha ninkaasi.
Tuulo joog reer magaal maaha, ma korana waa qof
Fursad ayaad haysataa.
Waa qof aan korahayn oo labadan isku hayo. Ma koran dooranay.
Waxaad tidhi Waxaan joogi jiray tuulo, labada kaataa isku caddee.
Biyo. Ma kore baan filaya inay tahay, reer magaal maaha.
Waa hagaag.
Qofka tuulada jooga waxaa filaya inuu reer magaal ahayn.
Reer magaal maaha. Marka waxaad leedahay reer magaal miyi?
Reer mise tuuladu magaalada kamid tahay iyaduna?
Reer magaal maaha ayaa doorato xaa.
May, ma koraan doortay.
Ma kore. Waxaan jecelahay inaad ii sheegto jawaabtaada ugu dambeysa. Ma kore micnaheeda ma garanaysaa?
Ma kore waa waxaan korahayn.
Yah?
Waa waxaan korahayn baan filaya.
Waxaan korahayn.
Mar kor.
Qofka tuulada ka yimaadaa maanu korayn?
Ma kore.
Ma weynaada miyaa?
Ma ama yacni waa qof tuugo joogo aan kori ma filay, reer magaal maan iskaga daynaya.
Waa yahay.
Taas iskaga daynaya.
Jawaabtaada ugu dambeysa ayaan eegi doonaa. Xaada ayaad ku adkaysanaysaa?
Waxaa weeye.
Xaada ayaad ku adkaysanaysaa. Su-aashaada koobaad, su-aasha koobaad iyo Xariir ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha koobaad sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, waad garatay. Waa hagaag, waad garatay. Nin tuula joogaday. Waynu kusii socon doonaa su-aashaada labaad. Xariir, waan ku soo dhaweynayaa, waan kugu soo dhaweynayaa weliba barnaamijka iyo Kasmaal. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: qasiidada Rabadaanta ee ereyadeeda ay ka mid yihiin "Marxab marxab yaa Rabadaan" waxaa ku luuqeeyey. Ma dhegeysatay "Marxab marxab yaa Rabadaan"?
Waa dhegeystaa.
Aad baad u dhegeysatay.
Haa, in badan baa.
Waa hagaag. "Marxab marxab yaa Rabadaan" waxaa ku luuqeeyey ba Sheekh Beydan, ta Sheekh Ismaaciil, ja Xasan Sheekh Muumin, xa midna. Waa su-aashaadii labaad. Fursadahaagii hal mid ayaad haysat, ayaad isticmaashay oo laba ayaan kaa tuuray.
Qasiidada in badan In badan waan maqlay, laakiin waxa waaye ma garanayo sheikhi wax loo yaqaano.
Waa hagaag.
Luuqeeyey.
Cid baad wacan kartaa, dadkaad la kaashan kartaa. Labaan kaa tuuri doonaa dadweynaha.
Su-aasha dadweynaha la kaashanaya. Ah.
Waa hagaag, dadweynaha ayaan u gudbin doonaa qasiidada Rabadaanta ee ereyadeedu ay ka mid yihiin "Marxab marxab yaa Rabadaan". Ba oo ah Sheekh Beydan yaa gacanta u taagay? Ba oo ah Sheekh Beydan yaa gacanta u taagay? Waa hagaag. Ta oo ah Sheekh Ismaaciil, ta oo ah Sheekh Ismaaciil. Waa yahay, cidna umay taagin. Ja oo ah Xasan Sheekh Muumin, Xasan Sheekh Muumin yaa gacanta u taagay? Waa hagaag. Xa oo ah midna. Su-aashaan idinku celinayaa: qisada qasiidada Rabadaanta ee eryadeeda ay ka mid yihiin "Marxab marxab yaa Rabadaan" waxaa ku luuqeeyey ba Sheekh Beydan, ta Sheekh Ismaaciil, ja Xasan Sheekh Muumin, xa midna. Ba'da ayaa gacanta u taagay oo ah Sheekh Beydan. Taada ayaa gacanta u taagay oo ah Sheekh Ismaaciil. Cidna u taagay oo ah Sheekh Ismaaciil. Cidna. Jaad waxay odhanaysaa Xasan Sheekh Muumin. Waa hagaag, Xasan Sheekh Muumin ayaa gacanta loo taagay. Jaada waa midna. Go-aankaada laakiin iskale, Xariirow.
Ja bay u badan yihiin, sooma?
Dadku jaabay kuu dooreen, go-aanka laakiin adaa iskale.
Maadaama anigu qudheeda aan garanahayn, waxaa waaye majority dadka iska raacaya.
Dadkaad raacaysaa. Waa yahay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu, daawadayaal, sidaasi ku eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay.
Waa hagaag Xariir. Waayahay, su-aashaada saddexaad ayaa ku bilaabi doonaa Xariirow. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: ereyga Etoobiya waa afka b Ingiriisiga. Ereyga Etoobiya macnihiisu, ereyga Etoobiya afkiisu waxa weeyaan, ereyga Etoobiya waa afka ba Ingiriisi, ta Greek, ja Carabi, xa Amxaari. Fursadahaagii waad haysataa.
Su-aasha waxaan filaya inay B tahay oo Ingiriisi.
B.
Ah.
Magaca Etoobiyaan.
Afka Ethiopia soo mise Ethiopian?
Ereyga Etoobi.
Amxaariga.
Ereyga Etoobiya.
Ama waa Greek iyo Ingiriis, labadaas aan filaya inay tahay. Kolle Carabi iyo Amxaari midna ma.
Markaa ma laban kaa tuuraa?
Fursad bay harsanay soo ma?
Fursad baa ku harsan, laba kaaga tuuri doono.
Iga tuuray.
Waayahay, laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay Carabi iyo Greek, Carabi iyo Greek.
Greek. Waa Greek.
Ta oo Greek iyo ja oo Carabi ayaa kuu soo hadhay.
Greek waaye.
Waa hagaag, Greeg ayuu doortay Xariir. Greega ayaynu eegi doonaa jawaabta oo taada ah ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, hore ayaynu usii socon doonaa. Wuu mahadsan yahay Xariir. Afraad ayaynu geli doonaa. Xariiro, ma sii soconnaa?
Ah.
Waa hagaag. Baraarku halkii daqiiqadoodba waxay neefsadaan ba 12 jeer ilaa 15, ta 12 jeer ilaa 19 jeer, ja 12 jeer ilaa 17 jeer, xa 12 jeer ilaa 18 jeer. Baraarka si fiican baad u garanaysa?
Baraarka waa garanayaa, laakiin cilmigooda, neefsashadooda iyo waxaa.
Ma raacday baraar weli?
Baraar may, baraar ma raacin, laakiin xoolaha kale aan raacin.
Xoolaha kalaad raacday.
Adhig waxa waaye idaha.
Waa hagaag. Adiga iyo baraar baa haddaba laydin gar qaadaya maanta.
Baraar.
Kiina adkaada. Baraarku imse jeer bay neefsadaan? Isku day, fursado badan ayaad haysataa. Cid ayaad wacan kartaa, dadka laftooda waad la kaashatay, cid ayaad wacan kartaa. Waktigu uu kuu bilaabmay, waktigu uu kaa dhow yahay. Waxaan jeclay waktigana inaad ilaaliso oo aad isku daydo.
Su-aashaas inay xaa tahay.
Reer Buhoodana way ku daawanayaan.
Ah, su-aashaas inay xaa tahay baan filaya.
Xaada ayaad dooratay oo ah 12 jeer ilaa 18 jeer. Waa hagaag, xaada ayaynu wada eegi doonaa si aynu hore ugu sii soconno. Xaada ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waad mahadsan tahay Xariir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka barnaamijka. Waanu salaamaynaa reer Buuhoodle, adigana waa ku salaamaynaa. Aad ayaa u mahadsan tahay. Sacabka igula sagootiya. Waayahay, si aynu wakhtiga u ilaalino, waxaan jecelahay inaan halkan ku soo dhoweeyo isla markaasina qofka saddexaad ee tartamaha barnaamijka aan u yeedho. Waxaan halkan uga yeedhi doonaa Maariya Cabdikariin Maxamed. Maariya Cabdikariin Maxamed ayaan jecelahay inaad sacabka igula soo dhoweysaan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka ayaa weli socda. Waxaan hadda u yeedhay oo horteyda fadhida Maariya Cabdikariin Maxamed oo iyaduna ah ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Waxaan jecelahay inaan halkan su-aalihii ugu bilaabi doono, isla markaasina ay u diyaar garowdo. Maariya, waan ku soo dhoweynayaa.
Waad mahadsantahay, waan dhawahay.
Barnaamijka ma daawan jirto, ma la socotaa?
Haa.
Waa hagaag, saaxiib baa tihiin barnaamijka.
Horena waan uga qayb galay.
Horena waad uga soo qayb gashay. Markaa waaye aragnimo badan baad barnaamijka u haysataa. Waan ku soo dhaweynaya, mar kale ayaan kugu soo dhaweynaya. Waad ku mahadsan tahay inaad mar kale nagala soo qayb gasho. Waa hagaag, su-aashaada koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa, balse intaanan ku weydiin waxaan jecelahay in halkan ku sheega inaad fursado badan haysato oo aad haddii su-aaluhu kugu adkaadaan aad gacmaha qabsan karto ama aad icaawiyo odhan karto. Waayahay, hal hal qof ayaa telefoon kula hadli kartaa. Laba jeer ayaan mid laba kaa tuuri doonaa, mar ayay dadweynuhu ku caawin doonaan. Haddaad sideedaad gaadhana su-aasha ayaan markuu bedeli doonaa. Waa hagaag, ma bilownaa?
Haa.
Waayo, waan kuu bilaabi doonaa. Geedka la yidhaahdo xudunka waxaa lagu daweeyaa, geedka la yidhaahdo xudunka waxaa lagu daweeyaa: ba, cudurka garaabiidada ee geela ku dhaca; ta, cudurka guudaanka ee geela ku dhaca; ja, cudurka dhugatada ee geela ku dhaca. Waayahay, xawow iyaduna ku odhanaysa cudurka caalka ee geela ku dhaca. Waa su-aashaadii koowaad. Isku day, fursado badanna waad haysataa, waktiguna uu kuu bilaabmay.
Waktiguna wuu kuu bilaabmay. Waa kaabadii koowaad, waxaan jecelahay inaad ka dulboodo. Waa su-aashaadii koowaad. Fursadaagii o dhan waad haysataa, maskaxdaadana waad la kaashan kartaa. Waktigana inoo ilaali. Waktiga waxa ku hadhay 30 ilbiriqsi ayaa ku hadhay.
Dhawaaqa ereyada ku yar celi bal.
Waayahay, geedka la yidhaahdo xudunka waxaa lagu daweeyaa: ba, cudurka garaabiidada ee geela ku dhaca; ta, cudurka guudaanka ee geela ku dhaca; ja, cudurka dhugatada ee geela ku dhaca; xa, cudurka caalka ee geela ku dhaca. Waktigaagu gabagaba ayuu ku dhow yahay.
Xa baan filaya inay tahay.
Yah?
Xa.
Xaa baad dooranaysaa oo cudurka caalka ee geela ku dhaca. Waa su-aashaadii koobaad. Su-aasha ayaynu eegi doonaa, waad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, Maariya su-aasheedii koobaad way garatay. Waxaan jecelahay su-aasha labaad inaan u gudbo. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: farduhu halkii daqiiqadood waxay neefsadaan ba, 10 ilaa 12 jeer. Fardaha ma garanaysaa? Ma aragtay?
Waan korayba.
Waad kortayba. Hayaay, waa yahay, 12 jeer bay baada neefsadaan ilaa 10 jeer. Ta, 10 ilaa 14 jeer. Ja, 10 ilaa 15 jeer. Xa, 10 ilaa 13 jeer. Faras neefsanaya ma aragtay?
U neefsana, laakiin tijaar u neefsanay kama shaqeyn.
Waanaad usii fiirsan. Waa hagaag, waa hagaag. Mar haddaad kortay dee faraskii si fiican baad u garanaysaa. Waxaan jecelay inaad su-aashaada labaad garan doonto. Waktiga uu ku bilaabmay, fursadaagina waad haysataa. Waktiga adoo ilaalinayaan jecelay inaad jawaabta aad doorato.
Taadaan isku dayaa. Waa 10 ilaa
Taada ayaa dooranaysaa oo 10 ilaa 14 jeera. Jawaabtaada ugu dambaysa ma tahay?
Ha.
Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa jawaabta oo taada ayaynu eegi doonaa. Taada iyo Maariya ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Markaas sidaasi ayay sax ku tahay. Fardafuul inaad tahay baa halkaa ka caddaatay, soo maha, Maria?
Maalin keliyaan fuulay.
Maalin keliyaad fuusha. Waa hagaag, su-aasha saddexaad ayaan ku bilaabi doonaa. Aan ku weydiin doonaa geedka loo yaqaano qarada. Qarada ma taqaanaa?
Weligay ma maqan.
Xabxabka. Geedka loo yaqaano qarada waxaa lagu daweeyaa
Xabxabka.
Qaro, geed la yidhaahdo qaro waxaa lagu daweeyaa: ba, cudurka sambabka ee adhiga ku dhaca. Qarada waxaa lagu daweeyaa cudurka sambabka ee adhiga ku dhaca. Ba, taada waa cudurka cabeebka ee ku dhaca adhiga. Ja oo iyaduna noqonaysa cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca. Xa oo ah cudurka dhugatada ee geela ku dhaca. Fursadahaagii waad wada haysataa, waad ka faa'iidaysan kartaa, waalidkaabaad u cid kartaa, ciddii aad isleedahay way garanaysaa. Laba jeer baan min laba kaa tuuri doonaa. Mar dadweynaha ayaad kaashan doontaa, adiga laftaadu waad ka jawaabi kartaa.
Qarada soo maaha?
Si degan uga fiirso oo ugu fiirso. Waktigaagu wuu kuu bilaabmay.
Dhacaya adhiga. Ku yara celi bal.
Waan kugu celiyaa.
Ah.
Geedka qarada waxaa lagu daweeyaa: ba, cudurka ku dhaca adhiga ee loo yaqaano sambabka. Ta, cudurka cabeebka ee adhiga ku dhaca. Ja, cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca. Waayahay, xaadoo ugu dambeyso ah cudurka dhugatada ee ku dhaca geela. Cudurka dhugatada ee geela ku dhaca. Fursada ayaad haysataa, waad ka faa'iidaysan kartaa. Waktigaa kaa dhow, 30 ilbiriqsi wax ka yar baa ku hadhay.
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuura. Waa hagaag, laba ayaynu ka tuuri doonaa. Maariyo, labaynu ka tuuri doonaa. Labaa soo hadhay. Ja oo waxaa kuu soo hadhay ah cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca. Xa oo ah cudurka dhugatada ee geela ku dhaca.
Tan jawaabta isku day, xa baan.
Xa baad dooranaysaa. Go-aankaaga ugu dambeeya maya xaadu?
Ah.
Ma ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag, xaada ayaynu eegi doonaa. Cudurka dhugatada ee geela ku dhaca. Cudurka dhugatada ee geela ku dhaca ayaynu eegi doonaa jawaabta. Jawaabtu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waan ka xumahay, Maariyo. Inaad sacab u tuntaan baan jecelahay.
Meel fiican bay soo gaadhay. Laba su-aalood oo horay garatay, mar horey ka soo qayb gashay barnaamijka, iminkana way ka soo qayb gashay mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan u rajeynayaa inay ka soo qayb geli doonto. Sacabka igula sawootiya. Waa hagaag daawadayaal, ka qayb qaatahaasi ayaa ugu dambeeyey qeybteenna toddobaad ee barnaamijka Kasmaal oo guud ahaanba aad la socotaan bisha barakaysan ee Ramadaanna runtii aad daawan doontaan. Waa barnaamij xiiso badan oo ay dadku ku xidhan yihiin. Waxaan jecelahay intiina jecel inaad ka faa'iidaysataan, inaad ka faa'iidaysan doontaan, inta jecel inay ka soo qayb qaadatana ay ka soo qayb qaadan doonto. Barnaamijka wax shuruuda kuma xidhna, waad ka faa'iidaysan kartaa oo waad iman kartaa halka uu barnaamijku ka socdo. Sidoo kale waxaad ka faa'iidaysan kartaa su-aasha dadweynaha oo meel kastoo aad joogto aad isku dayi karto. Su-aalaha Facebooka ee shirkaddu ku weydiinaysa ay laftooda iyo Kasmaalba waad ka faa'iidaysan kartaa. Anigoo ah Siciid Aadan Jaamac ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey, balse intaanan barnaamijka soo xidhin, gabagabadii ayaynu soo gaadhnay. Waxaan jecelahay inaan halkan ka weydiiyo su-aashii dadweynaha oon halkan idinka sheegi doono oo si fariin ahaan aad ugu soo jawaabi doontaan lambarka 828. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: madaxweynihii Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu geeriyooday taariikhdu markii ay ahayd ba 2dii Mey 2002dii, sanadkii 2002dii Mey 2deedii, ta 1dii Mey 2003dii, ja 4tii Mey 2001dii, xa oo noqonaysa 3dii Mey 2002dii. Waa su-aasha dadweynaha. Waxaad kaga soo jawaabi doontaan haddii Alla idhaa fariin 828 ayaad kusoo jawaabi doontaan. Waxaa kaloon jecelay intaanan barnaamijka soo xidhin halkan inaan ka raaciyo isagana guulaysto kale oo su-aal halkan aanu ka dirnay isaguna ku guulaystay. Lambarkiisu waxa uu noqonayaa 654241517. Sayid Maxamed ayaa la idhaahdaa. Waxaa loogu shubi doonaa internet hal bila. Wuu mahadsan yahay. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo afmeeri doonaa barnaamijka Kasmaal qaybtiisii toddobaad. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba dadkii igala soo qayb qaatay barnaamijka ee wakhtiga kusoo bixiyey. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Anigoo Siciid Aadan Jaamac ayaa barnaamijka idila socodsiinayey. Dhammaanba howlwadeennada barnaamijka ka qayb qaadanaya way mahadsan yihiin. Aniga iyo Kasmaal iyo shirkaduba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 9-ka fiidnimo ayaad xilli kasta daawan doontaan barnaamijka inta bisha barakaysan ay socoto. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.